Booliiska waddanka Beljimka ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu yahay qolooyinka Islaamiyiinta ah oo magaalada Brussels ku dilay laba ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka waddanka Sweden, taasi oo keentay in la joojiyey ciyaartii Sweden ee qaranka waddanka Beljimka oo ahayd isreebka tartanka Euro ee 2024, taasi oo aan lagu soo naqan kadib markii ciyaarta la joojiyey. Taageerayaasha ayaa ilaa xalay saqdi dhexe waxay ku jireen gudaha garoonka oo aan loo ogolaanin inay dibadda u soo baxaan, kadib markii ciidamadu ay waayeen ninkii lagu eedeeyey inuu falkan geystay, kaasi oo la tuunsan yahay inuu yahay falle ay ka dambeeyaan qolooyinka Islaamiyiinta ah. Ciyaartooyda qaranka waddanka Sweden ayaa si toos ah loogu daadgureeyay garoonka gudihiisa, ayadoo ilaalinayaan kolonyo ciidamo ah, waxaana loo dhoofiyey waddankooda. Goordhaweed ayaa ciidamada booliiska waddanka Beljimka ay sheegeen inay saaka gacanta ku soo dhigeen nin lagu tuunsan yahay inuu ka dambeeyay arrintan, waxaana ay xaqiijiyeen inaysan dilin balse uu nool yahay, su'aalana ay weydiin doonaan. Waddanka Beljimka ayaa la geliyey xaalad heegan ah, gaar ahaan caasimadda, ayuu wasaaraha waddankaas Alexander De Croo uu shaaciyey in xaaladdan ay tahay xaalad argagixiso, islamarkaana la samayn doono foojignaan xooggan oo shacabka iyo sidoo kale dowladda intaba. Toogashadan ayaa ka dhacday meel saddex meel u jirta garoonka ay ciyaarta ka dhaceysay oo ay ku sugnaayeen in ka badan 35,000 oo qof oo xalay saqdi dhexe xitaa ku gaaray garoonka gudihiisa. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo ciyaar ka tirsan isreebka tartanka Euro taariikhda tan iyo markii lasoo bilaabay fal dil ah loo baajiyo, islamarkaana ayn ciyaarta si toos aan loo dhammaystirin. Lama oga in uu qofkan la qabto uu qaran doono inuu dilka geystay in kale, balse booliiska waxa ay sheegeen in wixii akhbaar ah ee gadaal ay kasoo gudbin doonaan.